Dhaqan barbaarshiyo hanashada midnimadiyo hidiyo dhaqan barbaarshiyo howlgelinta beeshiyo.
Siyaasadda hubkeediyo kuwa lagu irtaanahay, siyaasadda hubkeediyo kuwa lagu irtaanahay.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya, taariikh lahayo aan la halmaamin naga hooya.
Murti hufan higaad qoran naga hooya.
Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyey Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 4ta bisha toddobaad 2024ta, maalinimo khamiis ah oo ku aadan maalintii wadankan Maraykanka oo xornimada qaatay, 4ta Julaay. Cali, hay kusoo dhawo barnaamijka.
Ma waddankan weyn baa xornimo qaatay?
Dabcan ha.
Ya.
Ha.
Dadkina dhegeysanaya qaar baa dee Soomaaliya diidaya odhanaya.
Maraykan xornimo qaatay.
Maraykanka weyn bay arkeenoo waxay isleeyihin lama gumaysan.
Waayahay.
Marka sidii Soomaaliya loo gumaysanayay Iyana Ingiriiskii
Ha, ayaa asagana loo gumaystay. U gumaystay.
1876 miya?
Ayuu xornimada qaatay.
Ayuu xornimo qaatay. Marka 4ta Julaay oo maanta ilaa 3 beri waxa weeye waa Waa damashaad.
Damaashaadka socon doona.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisaan ku bilaabi doonaa. Marka ugu horeysa, qurxinta ilkaha iyo Mega Dentist.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo, si fiicanna lagugu qaabilayo.
Wahagaag, waxaan ku xijinayaa sinow qaybtii looyarada magaaladan ama gobolkan Minnesota. Iyana waxaad kala xidhiidhaysaa lambarada shaashada ku qoran. Wixii aan ka ahayn baad kala xidhiidhaysaa, kiisaska aan ka ahayn arrimaha qoyska.
Family.
Iyana daawasho wanaagsan. Neb and Hackart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Waayahay.
Maadaama holiday lagu jiro, in yar baynu Dulmari doonaa, soo koobi doonaa biidni illah.
dulmari doonaa. Waayahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, waxaan ka bilaabi doonaa shirka Turkigu ay martigeliyeen ee Etoobiya iyo Soomaaliya la sukeeneen.
Waa garta.
Soomaaliya waxaa haysata ayaan darro badan oo baddeeda ah.
Waayahay.
Qof sama jiro calooshu calool xanuun buu leeyahay. Marba caloosha baa kusoo noqonaysa. Waxaad leedahay hadba ma laguu soo noqday haddana.
Problem.
Kiniyaashii hore Cun baad leedahay, moogta?
Ha, bedel. Sax.
Maya, inaan bedelo waabi ku leeyahay. Marka waa dhakhtarkii ku noqo. Oo kiniini kale oo ka duwan xanuunkii hore.
Dhakhtarka soo quusiyo.
Marka xanuunkii hore baddii Kenya kiniini ka duwan Oo xabashiya ayaa iminka u socda Soomaaliya.
Ay cuneen. Bismillah.
Waa cilaaj.
Waayahay.
Cid alle ciddii ka faa'iidaysaana way ka faa'iidaa markaa.
Oo ka macaashi karta.
Tii Kenya baddii Norway baa ayaa kaabaanka saaran oo ka faa'iidaysa.
Ka macaashta. Si fiican. Oo shidaalkii la siiyey.
Oo shidaalka iyo waxaas dhan la siiyey.
Qodista, waaya.
Howlahaas imika socda inay shidaalka la soo baxaan, Soomaaliya Kenya ku heshiiyaan, qayb yar halkaa ay farurtaan.
Waayahay.
Iminkana Turkiga ayaa doonaya isaguna inuu ka kalluumaysto Soomaaliya iyo Ethiopia.
Soomaaliya iyo
Wafdigaas waxay tageen, iyaan hadal kugu daalinay, wadanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayay Soomaaliya Fiqi, dhinaca kalena
Fiqi. Kii Ethiopia.
Hebel Xayle Maryam dhinaca Ethiopia. Labada wafdi marka ugu horeysa waxay yidhahdeen isma arki karnaba. Midna qolkaa ha galo, midna qolkaa ha galo. Ninka Turkigana marna kuwan ha ogolay ha yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Xabashida, marna Xabashida ha ogola ha yidhahdo Soomaalida maxaan ku idhahdaa. Shirka horta waa shir caynkaasa ee maaha shir La soo hor fadhiistay maaha.
La soo hor fadhiistay.
Waayo Soomaaliya waxay taagan tahay, Yaasino, ilaa qadiyadaydii qarannimadeeda ay faraha la soo gashay Ethiopia ay tiraahdo waanu ka noqonnay Ee iminka diil cusub aan furano, markaasaanu qolka soo geli karnaa.
Ee aan wada hadalna hadda. Laakiin inta ka horeysa maya.
Inta ka horeysa ma arkayno. Waa inta ka horeysa waa xaqiraad.
Si fiican.
Iyagoo meelo kale ka soo adeegtay ayay haddana na leeyihin soo fadhiista.
Ma soconayso waay.
Ha, Itoobiyaanka marka gartaa waxaa lagu dhameeyey ma ahayn heshiis kulankaasi kulan ku soo dhammaaday Isafgarad iyo guul iyo arrimahaasi.
Guul isafgarad.
Wuxuu ahaa mid loo ballamay September, bisha September in laysu soo noqdo. September lafteeda weli laysma arkayo.
Waa qol iyo qol haddana.
Ha, marka halkaa maxaad garanaysaa? It takes time, ila meerayso.
Ha, ila meerayso. Waa hadda iyo 10 sano kale cusub.
Waa hadda iyo sanado cusub. Sanadka dambe gaadhaysaa IC ICJ miyaan u tagnaa?
ICJ.
Maya, Somaliland kama noqono MOU-gii waanu cusbansiinaa, marba waxbaa leeyahay. Marka mashruucaas waa inuu cabaar socdo.
Waa garta.
Waa in Soomaaliya pressure la saaro, waa in la cadaabo, waa in edeb loo yeelo.
Marba meel laga soo galaa.
Waayo Iyagii baa ninba meel ka dusiyaa, soo maaha?
Ha, oo dhinac u socdaa.
Ha, ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed maanta hadlay.
Hadalyi.
Baarlamaankiisa la hadlay. Wuxuu yidhi way naga go'an tahay, waana qasbi ah inaan bad helno. Baryo ma
Oo aan ma baryo lahayn oo maaragtay gambashan lahayn.
Somalilandna ma sheegin, Xasan Sheekhna ma sheegin, meel kale ma sheegin.
Laakiin qasba canna waa yidhi.
Waa Qasab buu yidhi. Dadka iyagu waxaa ku xidhan buu yidhi noloshayada
Inaan bad helno.
Ayaa ku Hadda ka horna buu yidhi markii aanu saasoo kale u qaylinay oo nidhi khasab waa inaanu bad helnaa, walaalahayga Somaliland ayaa noo gacan hadiyo yidhi kaale.
Iyo horumarkeena. Kaale anaa idin siinayna.
Ha. Marka halka Abiy muxuu ka sheegay? In heshiiskan aanu ahayn heshiis dhinacoodaba ka yimi oo bad ma la siinaysaa waxaas ah ay Somaliland interest ay iyadu doonaysa inay ka faa'iidaysato.
Ee wactabo.
Intaasna waa intaa. Soomaaliya weli waxaa ka khaldan berigii aynu ku doodi jirnay, Yaasiino, dhinacii badda Kenya. Kenyaatigu waxay la yimaadeen dad wax bartay oo dhinacooda oo khatara oo difaacaya oo looyaro leh halisa.
difaaco
Inaguna sidan aynu nahay.
Ha, marba si.
Xildhibaan hebel iska dirayo, hebel wafdiga sii raacayo.
Ha, sii tagniyo maanta waan mashquul ahay.
Ay mashquul baan ahay. Iminkana tii baa muuqato oo waxaan laga hadlayo dad ku takhasusay ma muuqdaan. Fiqi waan waxaan shaqadaba kulahaynba ayaa socda. Dee xabashigana waxa weeye uu kaa caqli badan yahay, uu kaa da'weyn yahay.
Waa ka horreeyey.
Waa boqortooyo soo jirtay.
Si fiican.
Marka dad waxaan kusoo takhasusay juqraafigii, dad taariikhdii, Ha, maxaa la yidhahdaaye, boordarada, xuduudaha sida loo kala leeyahay, waxaasoo dhan dad ku takhasusay ayuu garta keenaya.
Ee waddamada caalamka wax soo bartay. yaqaano
Adiguna waxaad diraysaa mid aad maadayar tihiin, mid aad abti u tahay, mid eedadaa dhashay ayaad leedahay qaybtii Soomaalida matala.
Iyo cunug master wato meelaha ka soo baxay.
Ha. Mastarku de ma shaqadaadi horta ma tahay waxaan laga hadlaya?
Ha, midda kale waxaa cilmi horta qof weyn.
Qolada iminka arrimaha dibadda matalaysa ayaanayba ahayn shaqadoodii arrimaha dibadda ay wadaan iminka. Maxaadba u malay markaa kuwa juqraafiga ku takhasusay, kuwa boordarada iyo isqabadka iyo khilaafaadka iyo waxaa qaabilsan?
Waa arrin kale.
Ha, marka arrinkan wuxuu u baahan yahay arrin rag waaweyn ay la fadhiistaan xabashida Soomaaliya. Waxa weye adduunku qolo kasta waxay u ekaataa cidda ay xuduud la leedahay. Waad u ekaanaysaa Waayo si aad isaga ilaalinaysid khiyaamadooda iyo dibindaabyadooda Ayaad adiguna dee waanaad challenge garaysaa.
Si fiican, ha. ayaa adina khiyaalu noqday. Si fiican.
Laakiin haddaad tiraahid iyaguna waa shadaadiin waaweyn, anna miskiin baan iska ahay, Dee marka ilaa caluulaa la qabsanaya.
Ma soconayso. Si fiican.
Iminka Israel yaa la leh xuduud? Falastiin.
Wadan badan, Falastiin lale, Suuriya lale.
Falastiin soo lama laha? Mid baynu ka soo qaadanaa. Falastiiniyiintu miyaanay ka khatarsanayn iyaga?
Waa ka tarsan yihiin.
Munaafaqadda iyaga ka barteen.
Ha, dadka horta ma oga, Cali, horta marka ugu horeysa Falastiin waxaa inay horta ayaga bilaabeen muqaawamada, dadka madaxa laga dilo oo maaragtay la dhuunto iyo waxyaabahaas ita sirdoonka Mossad la dhahayo, dadka ugu badan oo u shaqey jiray waa Falastiiniyiin ahayn.
Marka Yaasiin, waxaan u baahan nahay sida Falastiin ay u challenge garanayso Israel in Ethiopia Soomaaliya ay noqoto cid u challenge garan karaysa, laakiin aanay noqon dad tamashileynaya oo diyaarad fuulaya hor fadhiisanaya. Siday doontaa noqotay, arrinkaasi wuu laalan yahay. In yar baanu dad baa waxay naga soo codsaday maalin dhigto waatii Amxaaradana xigta xagga waqooyiga, koonfurta, waa ku heeso xagga waxay kasaa soo baxday.
Si fiican.
Ereygan Amxaaradana xigta erey fudud maaha. Nin gaala oo aan la gudin oo aad birta iska asli jirteen ayaan Soomaali daraaddeed u nahay Walaal u nahay.
walaalo.
Wuxuu walaalkaa noqon karayaa markuu isagu diyaar kuu yahay oo xaggiisa ay ka soo baxdo waa walaalahay Soomaalida.
Ama Somaliland.
Ama Somaliland, waa Soomaalidu. Ama xaggiisa ay ka soo baxdo Heesaan u sameeyey Soomaalida jacaylkeeda ah ama Abiy oo khudbadaynaya uu hal mar yidhaahdo walaalahayo Soomaalida ah.
Ilaa haddana ma dhihin.
Ma dhahay.
Afkiisa lagama maqlo.
Abadan. Qasab baan ku haynaa bad ayuu odhanaya, adiga inuu xitaa mashangareeyo magacaaga Ma rabo.
ma jirto.
Marka halkan waxaa noogu hayaa gabadh Yeshi Riska la yidhaahdo oo toddobaadkii hore aan dadka usoo bandhignay, Amxaara ah oo le reer Somaliland. Twitter baa la isugu yimid. Adeer nadaaya, idinma rabno.
Waxba idinka dooni mayne.
Walaalinooma tihdin, cadowgeeyaa tihin. Marka si dadku ay ugu waana qaataan, clipka waxaan rabaa codkeedii inaan maqashiiyo. Haddii af Soomaali intaynaan daarin aan si guud ugu turjumana, waxay leedahay dhowr iyo 30 sannadood ayaad ictiraaf weydeen ood albaab walba garaacdeen. Iminkana annaga baad noo soo dhigateen. Annagu wanaag idinma hayno.
Idinkaman rabno.
Walaalana nooma tihidin. Ku noqda walaalihiina kale ee Puntland ama Jubbaland ama Xamarland, waxay doonaysaa noqotee, ee Soomaalida ah, kuwaasaa wada dhalateen, waxay idinka dhexeeyaane. Kuwa aada oo gacmaha qabsada oo la walaalooba. Annaga naga fogaado, naga dheerada, hanana sheeganina. Warkaas ma dhayi mise maaha?
Waa dhan yahay. Markaas camal heer marka waxay dhahaan mataqaanaa, aan ooyey albaabka ilaaba.
Waka.
Aan ooyey albaabka ilaaba.
Marka ninkii laba paragraph ku ammaanaya Amxaaradu, gabadha ha dhegeysto.
Hana ku camal qaato, hana ku waana qaato.
Hana ku camal qaato. Gabadhaas waxay ka turjumaysaa qowmiyadda Amxaarada oo dhan waxay qabaan. Qowmiyadda Oromada Ayay u aragtaa cadow kale.
Iyo Tigreega sidoo kaleeto.
Macdal adiga.
Adiga iska daayay.
Ha, horta dhegeysi, aan in yar gabadha dhegeysano.
And he wants to stir up more problem. Let me tell you something. Somalia is not a recognized country. Go work it with your brothers. I'm sorry, you're not going to be good for me if you're not going to be good for your own cousins that are Somalians, okay? You'll never be good to me. Ever. Ever. I don't trust you. So I will give you this one piece of advice. Stick to your own brothers and sisters, the Somalians. Go fix your own damn problems internally. Don't come to me. If you come to me and just coming here, Abiy this, Abiy that, hey, Abiy is my enemy. I am prepared to do anything it takes to take him to ICC.
Intaa ma iga haysaa?
Ha.
Waayo, waan ka gudbaynaa. Marka golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa laba qodob ka bedelay dastuurkii.
Dastuur may qabin.
Dastuur bay qabeen. Dastuurka Axmed baa iska leh.
Ah, dastuurka Axmed. Buugga Axmed dhahayd.
Buugga Axmed.
Ha, buugga Axmed.
Buuggii Axmed ayuu la hadlo, wuxuu yidhi labadaa qodob Bedela.
iga tira, walaalayaalow.
Qodobna waxaa la yidhaahdaa 70, midna 65. Qodobka 70 la yidhaahdo wuxuu leeyahay ha laga saaro meesha in madaxweynuhu, madaxweynaha Jubbaland, laba jeeroo qura Inuu doorasho geli karo.
uu doorasho geli karo.
Doorashada waa inuu geli karaa ilaa inta
uu ku dhimanayo.
Naftu ka baxayso.
Waa buugga Ismaaciil camal le waay, macalinka weyn.
Waa fahansama? Waayahay, qodobka shan iyo 65 articlekaasina wuxuu leeyahay halkii 4 sano oo madaxweynuhu ku ahaan jiray kuma filee, shan Ha ku ruqaansado.
waa la ballaariyay. Inaa lilah, hamsi maqli jirta adi?
Ya.
Ilmaha yariska hoo cuntada cuuriyaa ham Hamo hamo dhaabaano.
Hamsi.
Asiga wixii dhan hamsi hal mare.
Marka kuwa sidaali baarlamaan maaha. Warqaday akhriyayaan dastuur maaha. Waa niman aan dad u shaqaynayn, u shaqaynayan nin oo booskoodii.
Si fiican.
Fariintii uu soo furayna dadkiiba u gudbinayaan. Laakiin maaha dastuur waxa la odhanayo kan ka saaro, kan geli. Seminaarkaana waa kii beri dhaweyto tegey, weligiisa waan Jabuuti tegin. Axmed Madoobe waa kii Jabuuti tegey. Warqadii koobigii ugu dambeeyey Ismaaciil soo siiyo kanuu ahaa.
Luqulka ugu fiicnaa la soo siiyey. Waa asiga anfacay.
Markuu yidhi dadkii dee in badan baan hor fadhinay, Ismaaciil maxaan samey? Wuxuu dhegeyso, labadaa qob 7 iyo 65 ka saar.
Bedel ee hore u soco.
Waxaa annaga ka saari jirnay waxaas dhibaato.
Weligeena qofku joog ku dhigi karta male.
Shalay baa laga saaray.
Laga saaray.
Shalay maahay, doraad. Taa macnaheedu waxa weeye in madaxweyne Aadan Madoobe mar saddexaad iyo mar afraad adu deelaanta Uu nool yahay.
Madoobe. waddan tartami doono. Uu nool yahay. Waayahay, inuu Kismaayo haysan doono.
Inuu Kismaayo haysan doono. Okay, arrintaasi waa arrin magaca Soomaalinimo liidasho ku ah. Waa magac hogaamiye Liidasho ku ah.
Si fiican.
Ummad aan ku rabin ood khasab ku haysatid, haddana khasab baan idinku sii haysanayaa. 13 sannadood buu marayaa.
Maalinkii uu yimaaday oo jabhadnimadu kusoo galay ilaa maanta.
Ha, waxa ugu weyn murti ee la weydiiyey Axmed ee la yidhaha ummaddan isbedel meeshu ha isbedeshay dee markooda u bannee, ereyga ugu weyn oo uu 13 sannadood ku jawaabay waxa weeye: meeshan adeer meyd baan la soo galay anoo sita.
Meel oo socdana ma jirto.
Ha, meel saarno. Qodobkaas dhinac waa sidaa. Dhinac kale marka laga eego, kama duwana Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna dastuurku yidhaahdo kaalaya, afartaa bedela, shanta geliya, haddii Ilahay ku reeyahay anugu baa laysoo dooran karaa, madaxweyne ku-xigeen baa ma baahan ra-iisul wasaare. Isna waa la mido.
Meesha lee waa weli.
Meeshii le iminkana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkaan iga qor, way dhici doontaa inuu iminka yidhaahdo waxaan ku darsan doonaa Inta doorasho qof iyo coda La gaari doono.
Extra 2 years. laga gaari doono.
Soomaaliyana doorasho qof iyo cod inta ka dhacaysaa Ma dhowa.
Ma dhow.
Marka mar haddii kii weynaa uu dee isba bedbedelinaya wax, Dee kuwan yararna ha bedeshaan.
Ha, kii yaray muxuu dhibaa? Orka weyn meesha malaa la yidhi. Orka yar muxuu ku maraa? Ordoo ku maraa.
Ninka Galmudug, Mister Qoorqoor, Cali muxuu ahaa?
Cali Guudlaawe.
Baydhabo ayaa kusoo hadhay.
Lafta Gareen.
Baydhabo isagoo ka saariba maayaba
Waxba.
Dastuurka wax doorashadii inoo bilaabu leeyahay.
Maxaa jiro?
Toddoba ninoo Commissionkiya ayuu soo qoraya, hawshaba bilaabu leeyahay dee.
Inaad ertiisa. Dadka korkood ka baxay.
Anuu diyaar baan ahay. Kabacdi maxaa ku xigta?
Waa la dooranaa, hore laga dooranaa.
Anaa helay.
Shaqada la dhamaatay. Nin walba fantashiru fil ardi.
Etoobiya ha laga saaro Baydhabo ama Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo, iyana khiyaama jirto oo ciyaal yarar buu kusoo wadaa Oo wuxuu kusoo wadaa TikTok iyo gaashaandhigga iyo mid kale oo Raxweyne iyo ayuu leeyahay qabsada meesha.
Ninka ka qayliye waay. meesha. Gala.
Marka waa inqilaab.
Inna lillahi.
Amxaaradana ka saara. Markaad ka saartaanna, ciidanka federaalku ha galaan, ninkan kursiga ha laga qaado.
Si fiican. Markaas saas u diidan yahay.
Markaan taas isna weydiiyey taas.
Waa fahmay hadda kalkaa, waa fahmay.
Wuxuu leeyahay Amxaarada isagu ma odhan walaalaan nahay, haddii ay baxaan Kooxdii Al-Shabaab baa imanaysa.
kuwa kale imaanaya. Ciidanka meesha jooga maxay yihiin waa marka?
Marka waxaad u horseedaysaan idinkuna in Al-Shabaab dadkii ay gacanta ku dhigaan. Marka qoladaasna fawdada waxaa bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku Kuwa kalena ku dayanaya.
Kuwii kalena ku daysadeen.
Marka disaster baa ka soo socda Jubbaland.
Cali, horta maamul goboleedyada inta ugu badan horta way la degeen nimanka maamul goboleed la yidhaahdo. Hirshabeelle ha dhihin, Galmudug ha dhihin, Jubbaland oo ugu daranba horta iyo Koonfur Galbeed, labadaasa ugu daran. Naarba naartay ugu darantay kucud bilaystaa la yidhi, ma ogtahay?
Waay, labada ugu daran.
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Iyo Koonfur.
Hal mashruuc iyo horumarineed midna looma sameeyo. Qof federaalka socda ma tegi karo. Wax maanta ay sameyn karaan habeen haatee malaha. Al-Shabaabna lama dagaalaan, hubkina way haystaan, ciidankina way haystaan, iskuul way haystaan, wadamo dhistaan.
Iskuul ma dhistaan.
Waxay weli maqa 13-kaas Axmed Madoobe oo jooga, Cali, asoo wada dhisaya ama wadadan la furay ama NGO gaa yimid, waxbaa la qaybinaa ama saan saan waxbaa la sameynaa.
May. Qof baa la dilo baan maqlaa.
Waxbaa la dilay, qaraxa lagu dilay.
Iyo qaraxa.
Ninkii la dilay qaraxa lagu dilay. Yaa dilay? Siyaasadaa loo dilay.
Siyaasadaa loo dilay.
Waa inuu businessman yahay, waa inuu siyaasi yahay, wax kale ma jiro. Qofka shacabka waa la dilay lamaba sheegabo. Marka ma fahamtid? Marka nimankaanita waa boog ku tal Soomaaliya maamul goboleedyada la leeyahay.
Wakaa nabarka waan isla helay samaha.
Haay.
Intaasna kaga tegi doonaa. Yaasiina, waxaa jirta dhibaato iyadana aan ummadeennu inaan usoo bandhigno ay mudan yihiin. Maraykanka dad fara badan oo Soomaaliya jooga.
Si fiican.
Waxaa soo baxday iminka bilihii u dambeeyey Soomaali dambe oo Maraykanku ay aaminayaan habeeraate ma jirto. Soomaalida imika waxaa lagu shaabadeeyey Tuug mafia ah oo dhaqaalaha dowladda Maraykanku in dowladooda wax laga xado dhimashay ka xigaan.
Mafia. Ha, kama casho. Dabcan ha.
Marka waxay u dhaceen meel kasta oo lacag lagu kaabayo dhaqaalaha waddanka oo communitygooda la doonayo in lagu hormariyo in ay dhacaan.
Qaataan.
Marka lacago berdhaweyto laga sheekan jiray dad Soomaalida halkan maxkamadda lasoo taagtaago.
Dabcan ha.
Waa tii dee caalamku meel walba, inagu maanta bilaabi mayna, meel walba laga ogay.
Si fiican.
Okay, waxaa iyaduna jirtay oo ugu dambeysay iminka dad maxkamadda soo taagay toddoba qof ahayd oo la yidhi dadkii juuriga ahaa xeerbeegtadii mid ka mida ayay gurigeedii hordhigeen $120,000.
Way way way.
Gaaladoo dhan waxay dhahaan warkan war sax maaha. Sidee u dhici kartaa dad shalay Qaxooti ku yimi inay maanta systemka Maraykanka isku dayaan inay dumiyaan oo corrupted ka dhigaan.
Inay maanta intaas-
FBI waa tii ina tustay telefishinada.
Si fiican.
Gabadh heble hebel la yidhaahdo oo Seattle, Washington ka timi oo lacagtii dhigaysa oo baabuur ijaaratay oo Maxkamaddii tagtay oo qolooyinkii kale telefoonadii oo sawiradii iyo fiidiyaasha ay delete gareeyeen dib loo soo moogta.
maxkamaddii tagtay. Ilan dowladda lagama dhuuman kare, shirkaddan Applena ayagaa iskale.
Aakhiraa loo diray nimanka markaa.
Nin dembi hore aan u lahayn hadda dembi yeeshay.
Ayaa dambi yeeshay iyadoo markii hore
Maxkamaddan way cafisay ninkaas, ugu waclay. Maxkamadda ninkaas ita Laba ka mid a way cafisay.
Markii hore. Way cafisay.
Labadii hadda maanta waa xiran yihiin, waa la soo celishay. Marka dembiga gacantaada ku doona waaye, gacantaada isku xir.
Marka iminka waxay arkeen in dadka Soomaalidu aanay lacag meel taalla cunayne, in xitaa ay sidii maafiyadii movie-yada ay mateli karayaan inay ilaa juryga xeerbegtada waxaa la yidhi lama ogaado adreesyadooda, cinwaanada meelaha ku nool yihiin iyo magacyadooda.
Magacyadooda.
Masalan gabadha ay laaluushka hor dhigeen, number bay leedahay, waxaa la yidhaha numberkeeda 52. Magaceeda lama yaqaano.
Magaceeda lama
Kuwa Soomaalida lacagta u geeyey magaceeda yaqaanaan, adreeskeeda yaqaanaan, Nambarkeeda yaqaanaan.
Nambarkeeda yaqaanaan. Wax walba haystaan.
Iyadiina markiiba meesha waa laga saaray garti. Okay, nidaamkaas muu jirin.
Dabcan.
Haddana maxaa soo baxay weygan? Lakefield meel la yidhaaho dad Soomaaliya ayaa ugu baaqay in guryo dowladdu ay siinayso in dadkaas ay soo apply gareeyaan. Dowladda ayaa doonaysa inay dadkan Ay magaalada degaan.
magaaladaas ay degaamiyaan.
Waa dhul bannaan oo guryo qurux badan oo aad yaabaysid marka lagu tuso designka loo samaynayo.
Laga sameeyey.
Marka reer iyo guri u qaataa la yidhi.
Ha, hana la dego meeshiita.
Meeshii hala dego, hala magaaleeyo. Dowladdu way soo dhaweysay dadka halkaa degaya.
Safac dabcan ha.
Shoo hawlo kalaa ku jira. Inamadii Soomaalida hawsha waday waa bilaash lacagtu ya.
Guri dowladda bilaash waa dhisaysaa, furay farta kaa saare.
Furay farta kaa saaraysa. Dowladda u dhisaysa dadkii. Liiskii bay qorqoreen, liisaskii dadkii ba waxay dhahaan qof walba guri laguma siinayo haddaadan keenin $25,000. Qof walba gooni buu 25kii u dhiibay.
Farasaar eh.
Hadda dadka ay khiyaameynayaan waa Maraykan.
Dowladdii waaye.
Oo computerra leh.
System leh.
Oo system telefoonna leh. Oo kamarada leh.
Oo wax walba leh.
Oo wax duuba Oo sirdoon leh.
Sirdoona leh. Hees loo qiimeeyaa.
Iyagii baa la dhex galay markaa.
Waa la isticmaalay dadkii.
Dadkii baa waxaa loo diray dee, Sirdoonka meel odhan jira.
dad kale. Ha, sirdoonka kale loo diray, FBI da.
Sirdoonka bannaankay keeneen wax walba.
Nin walba wuxuu qaatay.
Hadda eedii iyo maxkamaddii iyo qabashadii ay bilaabmaysa. Telefishin kasta Soomaali lacag dhacday ayaa Ayaa ka Waayo, halkaa mise adigaysaa labo.
Un baa laga sheegaa. Ee corrupt. Labo.
Tagu daran baan kuu sheegi doonaa. Iskuullada charterska ah ee Soomaalidu iskuulle ay leeyihiin oo ciyaalkooda ay geeyaan Oo ay maamulaan oo macallimiin Soomaaliya ay u badan tahay oo dhaqankooda iyo diintooda
ay maamulaan. iyo qur-aankii iyo wax walba lagu baro.
Iyo duruustii kale.
Iyo salaadaha iyo
iyo salaadaha, iyagoo ka cararaya dee waxaan kale ee
arrimaha kale ee maarata dowladda iyo dadka kale isku dhex
waxaan kale iska khasiisnimada imika la wado. Iskuulla caynkaasa baa loo ogolaaday inay furtaan. Lama odhan iskuul dhaqankiina ma furan kartaan, mid diintiina ma furan kartaan. Kaayagaa laga ronayaasha ayaad imanaysaan lama odhan. Oo loo fasaxay.
Ha, samaysta kiina, systemkiina ku noolaada, ku jooga.
Kuwo badan oo si fiican ugu dhaqmaa ayaa jira. Waxaa soo baxday haddaba Ohio, Columbus, arrin cajiiba. Nin baa la qabtay Soomaaliya. Laba iskuul buu maamulayay. Budgetkooda, budgetkii lacagtii dowladdu ay ugu tala gashay ilmaha iyo iskuulka. Iskuulka cuntaa lagu bixiyaa soo Iyo kharashka bugaagta iyo kuraasta iyo alaabta.
Dabcan ha. Si fiican. Iyo wixii halaabo.
Budget fiican bay leeyihin.
Si fiican.
Dowladdaa keenta. Ayuu guri ka iibsaday.
Waa ka dhex saaray. Waayahay, warniyo dhanka waa dhargey.
Tolo imise milyan baa?
265 milyan.
65 million.
Ha, 265 milyan.
Ayaa ku qoran.
Oo dollar.
Ayaa meesha ku qoran.
Ninkaas waa dhargey, Caliyo.
Inay ahayd 265,000 iyo marka hore oo uu lacagtaas sii geeyey qayb guriga laga lahaa ayaan qiyaasay inay tahay, laakiin guriga dokle waa dhowr milyan, waa guri guri ka tegey.
Guri guri ka taga waa, laakiin lacagta qoraal ahaan u qaatay eega meesha ugu qoran waa intaas ita.
Waa intaa.
Ha, oo sanadihii hore intuu soo qaatay ilaa hadda inta ku maqan.
Soomaalidii baa iskuuladii iibsatay, Soomaalidii baa ciyaalkii lacagtoodii cunay, Soomaalidii baa guryo beenbeena dadka ka iibiyey. Intaasoo dhan 70 qof baa maxkamadda keenaya, jeel la geenaya. Miyaanay adeer gacali waali cas ahayn?
Waqti xadarka inay 100 gaarayaan umalaynaa dadka maxkamadaha
maxkamadaha gaaraya. Marka waali cas miyaan ahayn?
Waa licas iyo wareer iyo aaminad ka bax.
Waa kaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon dadka dembiga ku gelinaya xitaa inaad la macaamilin. Kaale, guri baan ku hayaa, iiba, Ii keen 20,000, 25,000 keen, 30,000 keen, in laftaadu aanad degdegin.
Ha, ilaa waxyaa ogaato.
Ilaa aad ogaatid dowladdu waxay ka qabtaa arrinka.
Xataa waxaa jirta fursadooyin kaleetood oo guriga maaragtay payment ahaan maaragtay intaas san aad ku bixi karto.
Aad ku bixin karto.
Intaana dhiibaysaa, tusaale 100,000 oo joogaa kaleeto magaalada banaankeeda degaysaa mogtaa, 100, 2,000 oo adiga wuxuu joogaa, 500,000 oo joogaa, 150,000 aad bixi kartaa, 150 markaa inta kalena payment ahaan oo bixi kartaa.
Marka dadkii ilbaxay shaqooyinka fiican haystay ee Maraykan jooga hadda waxaa samaynayaan, maxaad umanaysaa? Maxaan u eedaynaa marka madaxda Soomaalida? Lacag bay dadkii
ile kuwa wadamada systemka lahay joogaa waxaad weeye.
Ha. Tan bilaa systemka dekadoo laga soo raranayo.
Ha, jawaanka lagu soo raranayo lacagta.
Container ku qaadanaysid. Taa maxaynu ku hadalhaynaa marka?
Waxaa la yidhi qabyaaladda muxuu dhahay Xasan Baluush, aniga qaandaan ku cabaa, dad muxuu yahay baaldiya ku cabaan.
Waay.
Ma fahamte?
Waay.
Marka hadda dad nimanka anita qaanday ku cabooyin, madaxdana baaldiya ku cabaan, ma fahamte?
Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayna waxa weeye, iyaguna waa cilaaqaadkii xidhiirkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ayaa Sii xumaanaya.
sii xumaaday. Marba marka ka dambeysa. Waayahay.
Marka gurigii loogu talagalay safaaradda ama wakiilka Somaliland, Ismaaciil hadduu cadhoodo waa maroodo cadhooday, irido u xidhay.
Qunsuliyadda. Waa iskugu laabay.
Oo isugu laabay.
Waayahay.
Iminkana wuxuu soo dalacay 100 qof oo reer Somaliland ah oo siyaasiyiin u badan oo baasaboorradoodii ay ahaayeen Jabuutiyaan, ilaan computerka ugu jiraan.
Si fiican waa haystaa.
Oo khadka laga saaray.
Waa siis expire waa baasaboorkaas ma shaqeynayo.
Ka Muuse Biixi baa ku jira.
Bisinka iyo burdaha, waayahay.
Iyo siyaasiyiin kale oo halkan iminka inaan ka sheegin, 100 qof Oo qaar ay yihiin wadaado.
Ha, ayuu soo qortay. Cali, waxaa la yaabay wadaadada Somaliland ma hadlaan miya horta ayaga?
Waay.
Wax kastoo dhaco, qaad walba ay dowlad samayso, wix kastoo maaragtay dulmi ay dowlad samayso, hal wadaadoo soo istaagayo meesha hadlaayo Cali ma arkaysid. Kuwa Soomaaliya rombo ama dowlad taageera ama dowlad marka soo horjeesanayo.
Horta wadaad waa wadaad. Wadaadku waa Soomaali.
Si fiican.
Sidaa dadkaanu ka sheekeynayno ayuu ka mid yahay. Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo ayaa waxaa lagu dilay governorkii.
Gudoomiyihii.
Beri gudoomiyihii gobolka ayaa niman intay u yimaadeen bay Wareen.
Dharacsiyeen.
Berrina waa Jimce. Magaalada dhan baa isku dhex yaacday, ninkii waa la aasay, qayladhaan, buuq waali baa dhacday. Iyadoo la murugeysan yahay ayaa salaadii Jimce berito la galay. Dadka masaajidka fadhiya nin wali wuxuu isleeyahay wadaadku wuxuu ka hadli doonaa Wixii halkaa ka dhacay shalay.
Dilka shalay.
Ilaan khudbadda lafteedu waa inay noqoto khudbad update.
Ha, oo waqtiga ma wadciga taagan markaas ii
Ha, marka shiikhi khudbad buu bilaabay. Wuxuu yidhi khudbaddeena maanta waxa ay ku saabsan tahay rabaynta ciyaalka.
Sida calishaan loo barbaariyo caruurta.
Ciyaalka sida loo barbaariyo. Ciyaalka Gaalkacyaa barbaarin u baahan. Ciyaalka Gaalkacyo isagoo 5 jira burbusta Iyo Burcayo waa diyaar.
Waa diyaarsan yahay. Waa gartay.
Arrin daruuriya oo maanta inagu timid oo aynu u baahan nahay in ka hadalno maaha.
Ya, xataa ugu yaraan xitaa dhiigga muslimka inuu xaaran yahay, inaan la dili karin qofka xitaa
Marka smart muxuu doonayaa shiikhani inuu isdhaafiyo Iyo arrimahan.
Arrinta shal dhacday. Hawaaya.
Marka ay arrini aloosan tahay oo gabdha la kufsado oo xagga lagu kufsado oo kuwo kale lagu kufsado, culimada Soomaalida badankooda waan eegay. Markay soo istaagaan wacdigooda waxaa ka bilaabaan. Berigan waxay socon jirtay iyadoo aad gabdhaha loo kufsanayo ayay waxay bilaabeen dhurwaaga ama waraabaha hilibkiisu ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Rutanaa taagan yaa
Ma la cuni karaa hilibkiisa?
Mise lama cuni karo.
May, waa la cuni karaa. Xadiis daciifa baa jira, lama cuni karo. Asxaabihii nin baa beri gaajooday, dadkii baa biis laga dhigaa markaa.
Marka waraabaa lagu dayay mashquulna.
Marka makhaayadda aad timaadidba waxaa la leeyahay waree dhurwaaga waa la cuni karaa? May, lama cuni karo. Dhurwaa yaa yidhi? Sheekh hebel baa yidhi. Culimada Soomaalidu fiiri, berigii hore ma jirin nin sheekha oo Soomaaliyeed oo diintii ka lacagaystay oo ka taajiray. Ma jirin. Wuxuu ahaa cibaaday u ahayd.
Ama dadka wax baro.
Ama malcaamad quraan ha samaysto ama oo dhaqaale yar ha ka soo galo. Dhaqaalahaas ma ahayn dhaqaalo buuran oo dadku ay farta ku wada fiiqaan.
Arbaco ama bishii 5 qaadan jiray.
Yurub Yurub iyo North America baabuurta ugu quruxda badan ee ka ugu yar uu yahay $70,000 culimada Soomaalida baa wadata.
Waayahay, oo halkee ka keenan?
Okay, North America iyo Yurub saddex dumara waxa qaba culimada Soomaalida.
Qof kalba ku arkaysta.
Inagu ma guursan karna dee.
Sharciga waaya.
Okay, ninka culimada ah ee Soomaaliga markaba waad garanaysaa.
Nin ballaaran oo xoog weyn oo gal weyn baad arkaysaa.
Waa fahmi, hore ka fahmi.
Culimadii Soomaaliya joogana waa kuwii bakbaktay ee tacbaanka ah.
Yariiska ah.
Okay. Kuwa Soomaaliya jooga shirkadaha ganacsiga ayaa horta qayb ku leeyihiin.
Kow.
Waxay sheerar waaweyn ku leeyihiin telecommunicationka, layrarka, biyaha. Burco ninka u shidaa waa Sheekh Hebel baa lagu leeyahay. Hargeysa ninka layrar ka baktiya waa Sheekh Hebel. Marka sheekh ganacsada noqday oo magaaladii kala badh Electricity daminaya, miyaa ka hadli karaya Muuse Biixi, Siciid Deni ama Xasan Sheekh?
Inta lagu arkay? Guryihii leeyahay. Xasan Sheekh? Maya.
Waayahay, Xasan Sheekh wuxuu keensaday culimadii u waaweyneed ee Sacuudiga masaajidada dadka wacdi jiray.
Aqoon muslimiinka ahay.
Ayuu yidhi, iskaga soo baxo, aniga ii shaqeeya mushahar.
Kaala imaada.
Afkiisa imika ku hadlaya. Qabuuraha waa lagala soo bixi karaa dadka.
Ururka al-ixsaam waaye.
Ururka ha, xabaalaha waa laga bedeli karaa dadka, meel kalaad geysan kartaa. Waa qiil baa la raadinaya.
Mar walba marka ii fatwo waa marka.
Ninkan shiikha hadlaya, odayga madaxweynaha marka ugu horsasto waa ilmaadeer.
Kow.
Payrollku ku jiraa, mushahar buu qaataa.
Labo.
Waxa uu doonaya Xasan ayuunbuu dhinaca kale ugu qallibaya. Diintu maxay ka qabtaa? Diintu unbuu wuxuu ka dhigayaa mid marna daaqadan laga Marka shiikha ku jira payrollku ee dowladda afkeedu ku hadlaya dee, isaga iyo afhayeenka dowladdu Waa isku mid.
Waa isku mid.
No difference.
Waa gartay. Wax difference u dhex ma jiro.
Afhayeenka madaxweynaha iyo shiikhan ag taagan waa isku mid.
Waa dad shaqaysan wey.
Miyaa markii imika xabaalaha dadka laga saari doono, miyaa arag waxa culimo meesha maraya, waxa wasiira maraya, ma qadiyad ballaaran ba?
Wax yar waay.
Golihii wasiirada iyo golihii culimada dhan baa meesha maraya. Waxaas waa marka dan la leeyahay. Xilligii Silaayo ayaan kusoo gabagabaynaya sheeko dhacday. Nin sheikha ayaa, dadka aan ku hadlayna culimadu intay wanaagsanayd waa inta aamusan ee iyaguna la yaaban waxa dhacay meesha.
Ee dhagaha ka qabsadaa.
Xarfaantuna waa xarfaantan aan ku hadlayno.
Ee maar suuq galay.
Nin walibuna ogyahay. Xilligii Silaayo nin baa masaajid ka khudbadan jiray jimcaha. Nin shiikha, shiikhaasi mar kasta wuxuu kusoo qaataa waxaan la yidhaha xaaraanta wacdiga. Waxaa halhaysu ahaan jiray nin walba xaaraan wixii uu cuno, ama baabuur ha noqoto ama guri ha noqoto, ayaa dhabarka loo saaraya aakhiro.
Asoo xaamil xamaal aan u qaadi doonaa.
Isagoo sida.
Ayuu tegi doonaa.
Ha, Silaayo, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa ninkii ammaanka waayay. Every Friday wuu ku jiraa dee.
Silaanyo.
Xaaraan baa la cunayaa, dowladdu saasay leedahay, madaxweynuhu waxbuu liqayaa, wasiiro ayuu leeyahay. Maalinta buu u yeedhay. Agaasimuu ka dhigay wasaaradda awqaafta. Guri buu u dhisay. Wuxuu iibiyey baabuur la yidhaahdo Leyla Calawi.
Waaya, baabuurta loo jecel yahay xagga waasas.
Shiikh masaajidka markaa uu sii daayay.
Waa u gooyey.
Wasaaradda awqaaftu busy ku yahay.
Waaya, marka jimcadii waa madaxweyne waa ka leexatay.
Jimcadii marka Nicholas ka miskiino iminka bilaabaya ayaa yimi. Kaasina de intuu Siilaanyo la qabsanay waxa qaadatay, takes time, 5 years. Xariifka waa la soo qabtay. Payrollka baa la geliyey. Dhalinyaradii masaajid ku tukan jirtay mid ka mid ah oo gaari yaroo qorqoro ah, gaari qabo wata oo bambartuna laalaado, layrarkana qaar aanay baxayn, oo saliidana sii daynaya, ayaa layrkii soo istaagay. Mise dhinacan waxaa taagan gaari Leyla Calawiya brand new ah iyo shiikhiga garweyn. Uu garta markaa.
Sheekh.
Asalaamu calaykum. Shiikh wuu dejiyey. Calaykum asalaam. De waa shacabkiisii. Waa dadkii Wuxuu yidhi marka layrkaa furmay dee hadal lagama gaadho.
Dadka wax baraysay.
Shiikhow, waxaad naga wacdaysa meeday? Shiikhow, sodagii saalaha halkaas ka dhig. Hal bar markaa layrkii intaanu daarmin wuxuu yidhi, sheikhow, kana maadaa dhabarka lagu saaraya. Shiikhi isagoo casmi gudbay. Ya.
Dalkii waxaa soo dhaafne.
Dalkii casmi.
Waayahay.
Ilaahay bal maalintaa dad ku dilin.
Waaya, ile waa sugaysa asine.
Marka dee wadaad hadalka waxaan kusoo koobayaa, wadaad waa Soomaali dee.
Si fiican.
Intaa aad tahun buu yahay.
Marka waxaa rabta warabiyade.
Islaama dumarka ma ka maqli jirta wadaad waa nin. Wadaad waa nin dee.
Waayahay daawadayaal, waxaa halkaas inooga soo dhawda barnaamijkeennii Kaftanka Siyaasadda. Tan iyo kulankeena dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.